Magaalada Hargeysana waxaa maanta ka furmay kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland, waana kalfadhiga 29aada, kadib markii mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ay muddo ku maqnaayeen fasax. Haddaba waa kan wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud oo warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Si rasmiya waxaa maanta xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa uga furmay kalfadhigii 29aad ee golaha wakiilada Somaliland, kadib fasax ay ku maqnaayeen mudanayaashaasi. Waxaana fadhigani maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Furitaanka kadib, gudoomiye waxa uu mudanayaasha golaha si rasmiya ugu shaaciyay inuu si rasmi u furmay kalfadhigii 29aad ee golaha wakiilada, islamarkaana qodobo kala duwan lagaga dooni doono muddada uu socdo.
Fadhigu inoo furan yahay. Waxaa inoo furmaya maanta kalfadhiga 29aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa xoghayntu inay qaybiso daraafka ajendaha kalfadhiga oo inta badan ka kooban xeerarkii hore ee aan golahu gudagelin iyo xeerarka cusub ee hadda kusoo biiray. Xoghayntu ha qaybiso draft.
Dhanka kale, gudoomiye waxaa mudanayaasha ku wargeliyey qalab cusub oo lagu xaadirin doono xildhibaanada golaha xilliga ay soo galaan iyo waqtiyada ay ka baxayaan, taasi oo bedeli doonto warqadii hore ay u saxiixi jireen mudanayaashu.
Waxaa halkan inoogu sameeyey qalab cusub oo lagu bedeli doono waraaqdii aan saxeexaynay, oo soo saari doona mudanayaashu dhammaan waktiga yimaadaan. Waxaan kaloo jeclaan lahay waktiga baxayaana inay farta sii saaraan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihin.
Inta ay mudanayaasha golaha wakiilada ku jiraan kalfadhigan 29aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka doodi doonaan qodobo kala duwan oo loo soo xaadiray in lagaga doodo anjadaha kalfadhigan 29aad. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.